Emmanuel waa 23 sano jir. Waa mid ka mid a kuwa ugu yaabka iyo taariikhda la yaabka leh ee Afrika ku nool. Isaga hadda waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay mid ka mid a dadka ugu cayilan ama ugu miisaanka culus ee qaaraddan. Markii ugu dambaysay ee miisaan la saaray, cabirkiisu waxa uu ahaa ilaa iyo 100 kiilo, laakiin isagu waxa uu rajeynayaa inuu noqdo 1000 kiilo iyo wax kasii tiro badan. Muuqaalkanan xiisaha badan waxaynu kugula wadaagi doonaa sheekooyin arrimahaas ku saabsan oo ku aadan 23 sano jirkan Felix ay u yaqaanaan dadka deegaanka. Magaciigu waa Cabduuli Maxamed. Shaqadan wax gudbinta waxaan kusoo dhex jira ku dhawaad muddo 10 sano ah. Igula soo dhawow muuqaal arrimahaas ku saabsan. Felix waxaa loo yaqaanaa Emmanuel. Waxa uu ku faanaa isaga inuu yahay ruux aad u buuran. Markii ugu dambaysay ee uu miisaan karo, 100 ilaa iyo 400 oo kiilo ayaa la qiyaasaa inuu noqday. Laakiin isagu wuxuu yidhi, ma igu filno intaasi, sababtoo ah rikoor ayaan u baahanahay inaan jebiyo. Hamigaygu waa inaan noqdo ilaa iyo 1000 kiilo si aan u noqdo ninka adduunka ugu culus. Miisaankiisa oo sabab u ah waxa uu noqday xiddiga tuulada. Qof walba waa uu jecel yahay wiilkan, waxayna iskugu yimaadaan gurigiisa subax walba iyaga oo salaamaya. Sidaa awgeed waxay la wadaagaan qaabka uu yahay iyo buurnaantiisa isbeddellada ku dhacaya. Ma noqon lahayn hadda waxa uu yahay haddii uu ahaan lahaa ruux caadi ah ama caata ah. Taa waa kala duwanaanshiyaha ka dhigaya ruuxan ruux dabiici ah ama mid ka duwan dadka kale. Sidaa waxaa ku andacootay hooyadii marka la weydiiyey xaaladda wiilkeeda. Laakiin Emmanuel ayaa isagu yidhi, dad badan ayaa waraysi la yeesha, taana waa sababta buurnideyda xaddhaafka ah. Waxaan helay fursado fiican, waxaana sababay miisaankayga midda. Cayilku waa qayb ka mida buurnida ama miisaanka xaddhaafka ah ee qofka fuula. Maanta dad badan ayaa cayilan kana miisaan culus in ka badan dadka ku nool gobollada marka laga yimaado saxaraha Afrika iyo Eshiya. Marka la tixgeliyo dhibaatooyinka waddamada dhaqaalahooda uu sareeyo, miisaan cuslida ama cayilku ayaa kor u kacaya marka la eego waddamada kale ee dhaqaalahooda uu hooseeyo ama uu dhexdhexaad ka yahay, sida baarisyo kala duwan ay tixgelinayaan. Waa hagaag daawade, waan filayaa inaad ka heshay muuqaalkan iyo sheekadan xiisaha badan ee ku saabsan wiilkan hamiga dheer oo leh sidii uu noqon lahaa ruux ilaa iyo 1000 kiilo ah. Haddii aad nagu cusub tahay, inoo follow garey page-keenan, like inoo saar, sii share garay si saaxiibo badan ay u helaan. Sidoo kaleeto waad booqan kartaa page-keena YouTube-ka si aad ula socotid macluumaad kaloo arrimahani ku saabsan. Waad mahadsan tahay.